Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada bar kulankeena Garaadkaab Academy, barteena gaar ahaan aan ku leenahay YouTube. Casharkan waa casharkeenii labaad ee ku saabsan toolska, weliba qeybta vectorska. Marka waxaan isla eegi doonaa toolskan isla eegi doonaa. Maalinka hore toolska waxaan soo qaadanay tools aad u muhiima. Waxaan ku joojinay pen tool. Maalinka hore waxaan ku joojinay pen tool, laakiin waxaa jiray tool muhiim ah oo aynu ka boodnay baa jira. Okay, marka toolalka qaar midba waxbuu la shaqeynaya. Iminka kan oo kale wuxuu la shaqeynaya shapeska. Marka shape baan soo qaadan doonaa. Shapekan colorkaas ii leeyahay. Toolkan rabnaa waa toolkan. Toolkan maxaa loo yaqaanaa? Contour. Muxuu qabanayaa? Offset stroke buu sameynayaa oo pen toolku ka sarreeya. Maxaa loo yidhaha? Okay, kanaan soo doorana. Iminka haddaynu kor u jiidno, strokegii kor buu geynayaa. Haddaynu iminka saan usoo celinana, muxuu sameynayaa? Hoos buu geynayaa. Waxaad arkaysaa saad u muuqato. Haddaan saan soo idhaahdana, kor buu keenayaa, laakiin linekii caadiga ahaa, shapekii asalkiisii halkaasuu joogaa. Iminka haddaan haddana san idhaahno, aan saa u celino, okay, minus baa la gelinaya. Xagga maxaa aragnaa? Minus baa la geliyay. Okay, aan doorana noocaan doorana shapeka. Okay, iminka haddaan hoos u celiyana, plus weeyaan. Haddaan kor u celiyana, minus weeyaan. Okay, marka strokegii baa off stroke laga dhigaya. Okay, marka waxaan samayn doonaa, waxaanu ka tegi doonaa inagoo kan aan iska delete garayno, kan waxbaan ka bedbedelnay. Haddana shape kale baan soo qaadan doonaa. Shapekaan soo qaadanayno waxaan samayn doonaa fillkaan iska xidhi doonaa. Fillka waxaan odhan doonaa none. Color swatcheska marka aanu kuu joogin, color kuu joogto amba gradient kuu joogto, none color waxa laga dhigaa bartan sare ee color pickerka yaallo, kaasaad ku dhufanaysaa. Okay, kan kale strokega aan xoogaa yar waxaan ku darsan in yar aan arki karno. Okay, waxaan soo dooran doonaa toolkan, aan soo dooranaynaa toolkan baan soo dooranaynaa, contour toolka. Okay, sida caadiga ku caad. Okay, iminka aan sameynaa haddaba, waxaan sameynaynaa kor baan u jiidaynaa amba hoos baan usoo jiidaynaa. Maxaa la zoom garaynayaa amba lasoo dhaweynaya, cabirkiisa la kordhinayaa? Stroke iminka halkaasuu yaalla. Okay, haddaan ka nimaadno, maxaad arkaysaa? Okay, kan maxaad arkaysaa? Asalkii waa halkan. Iminka haddaynu soo qaadano oo kale, kan oo kale haddaan soo qaadano, aan xaggan idhaahno, islama socdaan. Okay, aan sameyno kan oo kale. Okay, kanna aan soo xoodka, ma arkaysaa halka laga soo xoodayo? Ma arkaysaa? Okaas. Marka waxa weeyaan stroke oo kale buu weyneynayaa, wareyn yareynayaa. Okay, marka hadduu fill yahayna uu stroke buu ku sameynaya, ku weyneynayaa. Hadduu stroke keliya ta yahayna, stroke buu ku weyneynayaa. Saad ka arkayso halkan, dee shapekii waa intaa dhexe iminka selection saarayay, laakiin strokegii waxa laga sii geeyay dabadda, masaafa laga fogeeyey. Markaasoo kale waxaa loo isticmaalaa designada qaar oo kale loo isticmaali karaa. Okay, waxaan samayn doonaa, aan isaguna samayn doonaa, maxaa loo yaqaana ka ku-xiga? Waa maxay kan ku-xiga? Waxaan pen tool aan soo qaadanay. Ku-xiga waxa weeyaan pencil. Pencilka waxaa ku hoos jira laba tool, waa pencilka iyo brushkii caadiga ahaa ee naqaanay oo magac kale la yidhaahdo path brush la yidhaahdo, iyo knife oo mididi ah oo naqaanay Illustrator ku lahaan jira. Okay, pencilka waa kan. Pencilka saa doonta u sawiri kartaa oo pencilkii caadiga ahaa ee naqaanay saa doontaad ka yeelanaysaa. Okay, pencilka waa kan, waa kaas, waa pencilkii caadiga ahaa ee naqaanay. Xagga sare controllerskiisana waa intii caadiga ku kala sinaa weeyaan, noocu noqonayo, oversizekiisa, wixii haddana ka kordhino intuu noqonayo. Controllerska waa kaas. Okay, xaggana waxa weeyaan stabilitieska. Okay, stabilitieska imkaan sameyno. Okay, saan idhaahno. Okay, yacni ma muuqanayo meeshuu maraayo. Markaa stability ka qaad, markaan aan fiirino. Okay, markaa calaamad yarada muuqanaysa meesha kuma jirto. Okay, halkan waa halkii laga maamulayay. Ka ku xiga waa maxay? Ka ku xiga iminka isagana aan fiirino. Toolka ku xiga waxa weeyaan brush tool. Toolka ku xiga ee ku hoos jira waa brush tool. Okay, isagoo brush tool waa kan, waa brush tool. Xaggan controllerskana wuxuu leeyahay inaad kordhin karto waxaa loo yaqaano strokegiisa, yacni xajmigiisa aad weyneyn karto, aad weyneyn karto xajmigiisa, aad weyneyn karto, iyo inaad maxay ahayde. Ka ku xigaana waxa weeyaan opacitygiisa, yacni kan waxaa loo yaqaanaa opacity. Opacity waa hab muuqa uu muuqanayo inaad kordhin karto. Okay, iminka saa markaan idhaahno, aan saa marino, opacity khafiif ah baa maray. Waa adiga arkaya halkaa, opacity khafiif ah baa maray. Okay, Halkan more haddaan ku dhufano, waxyaaba badan baa arki doonaa oo ah halka laga maamulayo brushkaagu noocu noqonayo, intuu noqonayo, oo ah inuu weightkiisu intuu noqonayo, size fineness-kiisu intuu noqonayo, sizekiisu, sidoo kale opacitygiisu intuu noqonayo. Halkan laga salaxaa. Markaad waxaad dooranaysaa darsu marka joogto, more baad kasoo dhifanaysaa. Okay, more baad. Qaybtan waxa weeyaan qaybtii ka odhanaysay darkness, waxa weeyaan qaybtii loo yaqaano blending optionski weeyaan. Okay, aan halka kaga tagno. Okay, aan iska delete garayna markaa kuwan. Kaana waa isla aragnay. Okay, kaana waa isla aragnay. Waxaan samayn doonaa delete inaan sameyno, iska delete garayno. Okay, ka ku xiga ka hooseeya waa knife. Knifeka keligii ma shaqeeyo, waa inaad shay uu jaraa. Okay, aan soo qaadana kan rectangle-kan, aan fill siisano, fillka colorka inoo sii. Kadib knifeta, mididaan soo qaadan doonaa. Midida markaan halkan hoose nimaadno, waxaan samayn karnaa inaan bartaa click ku siino oo halkaas keliyata ku jarno. Okay, marka lagu jaro saasay u go-antay meeshii. Laba qayboodba loo kala qaadi karaa inagoo isticmaalaynaa nodes tool, inagoo isticmaalna ayaa saasaa loo kala qaadi karaa. Meeshan doonaan geen karnaa, doonto xaggan aan keeni karnaa. Okay, xaggan aan keeni karnaa. Haddaan doonno delete baan siin karnaa. Haddaan doonno inagoo kaan doorano baan delete siin karnaa. Okay, ta kalena waxa weeyaan knife uu qabanayaa inaanu nidhaahno toos soo dooro, saa u dhex marino gebigiisaba si uu laba qaybood noogu noqdo. Kadib move tool isticmaal, kadib selection meel balnaa dheh. Kanaan qaban doonaa, xaggay naga gee, kana xaggay naga gee. Knife toolkuna saasuu shaqeynaya isaguna, knife toolkuna saas u shaqeynaya. Ka ku xiga waxa weeyaan gradient. Waxa ku xiga waxaa la yidhahdaa stroke width tool. Kani uu ka duwan yahay kii hore waa kan, laakiin waxaa loogu talagalay shayga inuu cirifkiisa stroke weyneeyo. Okay, waxaan samayn doonaa inoo soo qaad kan, shapekan oo kale inoo soo qaad. Okay, stroke widthka inoo door. Waxaan samayn doonaa inaan dhinacan kaga darno. Okay, dhinaca colorku saasuu inoo yahay, ma arkaysaa? Stroke dhinacaas saasaan weyneynay. Halkan inoo keen dhinacan oo kale, intaasoo kale aan rabnaa, intaa yaroo kale. Okay, iminka isagoo bilaa fill ah aan horta sug, kan waan iska tiri doonaa si fiican u fahantaan. Isagoo sawirka waxaan soo qaadan doonaa isagoo bilaa fill ah. Okay, fillkan iska xidhi doonaa, yani waxaan ka wadaa stroke isagoo aan wadan baa iska xidhayna. Okay, waa kan noo soo doon stroke width. Okay, shape-ku wuu inoo dooran yahay. Maxaan odhanaynaa? Halkan kaale. Okay, meesha maxaa ka aragtaa iminka? Haddaa ka nimaadno, wax shaqaa ma muuqanaysaa? Wax shaqaayi ma muuqanayso. Sababta iminka waa maxay? Stroke wuu inaga xidhan yahay. Marka keliya ta shaqadiis waxa weeyaan isaga inuu stroke koriyo. Kii hore aanu soo aragnay muxuu ahaa? Kana muxuu ahaa? Isagu inuu strokegii meeshii strokegii uu meel fog ka kala geeyo, shapekiina shapekii meeshii uu framekiisa caadiga ahaa intuu ka badiyo meel fog geeyo. Kan laakiin waxa weeyaan wixii stroke buu weyneynaya. Okay, stroke haddaba iminka aan sameyno, waxaan samayn doonaa inoo soo qabo shape kale, inoo soo qabo shape kale, inoo soo qabo. Waxaan odhan doonaa inoo kala gedi. Halkan aan kala gedi doonaa. Stroke waa kaas, inoo doon, waa kan. Okay, waxaan ku odhanaynaa saa inoogu qabo. Haye, cirifkan haddaan aada u weyneynayno saan odhanaynaa, cirifkan haddaan kana yareynayno saanaan odhanaynaa, haddaan yareynaynana saasaan odhan, haddaan dhinacaan rabno inaan baabiino saasaan odhanaysa, haddaad dhinacan xitaa rabto inaad baabiiso saanaan odhanaysa. Okay, hadda waxaad arkaysaa design noocaasa oo dhinacaa ka bannaan baad aragtaa. Okay, marka maxaan ku sameynay? Stroke widthkan ku sameynay. Okay, kan ku xiga waxa weeyaan gradient. Gradientigan haddaba laba hoos yimaada. Midna waxa weeyaan filled gradient, midna waxa weeyaan transparent. Dhinacna waxa uu ka yahay caddaan, dhinacna wuxuu ka yahay midab buu ka wataa. Marka midabka fillkaagu haysto buu mar walba ku xidhan yahay. Okay, labadaan soo kala qaadano. Midi waa kan, inoo kala wareeji. Okay, inoo kala wareeji. Okay, ku kalena waa kan, isagana barta inoo keen. Okay, waxaan samayn doonaa ka u horeeyaan dooran doonaa, shape ka horeeya. Kadib waxaan dooran doonaa gradient. Gradient markaad doorato, haddaan imika sidan idhaahno, aan saa ugu jiidno, gradientiga kan uu qaata. Haddaba gradient halkan aan imaan doonaa, colorska halkan aan ka kala bedelin doonaa colorka. Marka halkan fillka timaado, waxaa tu kale idiin sheegi doonaa pickerku suu u shaqeeyo. Iminka pickerka marka halkan joogno, saan pickerka ku saxan karnaa? Waa inaad saas aad pickerka markaad dul tagto, aad mouseka uu saa u dul taagan yahay, inaad qabato left clickta qabato, kadibna saa usoo jiido, waxaa kusoo bixi doonta diiraddan. Okay, haddaan ka imika keeno xagga hoose caddaan baa laga dhigay. Fiiri, xagga hoose caddaan baa laga dhigay, laakiin inagu colorska baan iska qaadan doonaa. Kan kalena waxaan samayn doonaa isagana, kan kalena waxaan samayn doonaa colorkan inoo sii. Okay, colorkan amba color adu xoogaa ay siira qaadan karaan colorkaasi. Okay, waa kaas gradientiga imika, waa kaas. Haddaan doono kan imika xitaa waan ku samayn karnaa.
Kana inaan layerka dooranay ku qasbannahay. Kadib iminka haddaan saan idhaahno, gradientiga u qaadanaya. Okay, gradientiga u qaadanaya, laakiin gradientiga waa inaan halkan fillkan waa inaan bedelano. Okay, fillkan aan bedelano. Pickerka inoo soo qaad. Okay, pickerka saas usoo qabo, halka inoo keen. Okay, waa kaas. Haddaan imika haddana halkan idhaahno, saas nidhaahno, muxuu qaadan doonaa? Colorkaasuu qaadan doonaa, colorkaasuu qaadan doonaa. Okay, ka kale shaqadiisu maxay tahay? Ka kale shaqadiisu maxay tahay? Kan kale waa transparent. Imika kan haddaan ku nidhaahno, saa ku nidhaahno, qaybta sare caddaan baa laga dhigay. Yacni qaybta saren ka keenay caddaan weeye. Halkan waxaad ka arkaysaa waxa kuu dooran labadan. Okay, kan imika waa caddaan. Kan imika haddaan saan soo idhaahdo, okay, aan saan idhaahdo, waxaad arkaysaa caddaankaa lasoo badiyey. Haddaan saa idhaahdana, waxaan xaggan u badiyana midabka colorka, yacni colorka halkan ima muuqanayo. Sababta aan u muuqanayo waxa weeyaan colorku si fillka laga soo doortay, yacni fillkan halkan uu ka dooray. Imika haddaan kan colorka iska bedelno oo color imika fillka kan yaalaan color caadi ka dhigano, imika oo kale colorkan wax nooga dhigtaa kan oo kale nooga dhig. Kadib okay dheh. Okay baan dhahaynaa. Imika haddaan saan idhaahno, muxuu samayn doonaa? Okay, aan saan idhaahno, colorka la qaadan doonaa waa kaas. Okay, saasaan ku sameynaynaa. Okay, ka marka dhinac waa ka caddaan, dhinac waa ka madow. Si aad u aragtaan, waxaan ku samayn doonaa inaan soo qaadano sawir. Okay, sawirka isagana tool gaara lagu soo qaadaa. Toolkii lagu soo qaadayaan samaynayna. Okay, sawirka toolka lagu soo qaadaa waa kan loo yaqaano. Waxaan kusoo noqon doonaa kuwa kale kusoo noqon doonaa. Xaggan waxaa loo yaqaanaa place tool. Place tool aan ku dhufano. Place tool markaan ku dhufano, sawirkaan rabno baan soo qaadanaynaa. Okay, sawirkaan rabno baan soo qaadanaynaa. Sawirka inoo soo qaad, waa kan. Xaggan aan saa ugu soo jiidaynaa. Okay, saan ugu soo jiid. Sawirka waa kan, halka inoo soo dhig. Okay, waxaan samayn doonaa kan aan soo qaadan doonaa. Ile sawirka inoo doora markasa saanaan odhanaynaa. Okay, saanaan odhanaynaa. Yacni imika colorku xagga saru ka imanayaa amba saanaan odhanaynaa, saanaan odhanaynaa. Yacni si eegdaa caddaankii caddaan baa la geliyey, saad arkaysaan. Okay, transparentiguna saas shaqadaas u qabanaya. Imika caddaan baa lagu furay, shucaacaa lagu furay. Okay, aanu nimaadno. Kana waa shapeski. Shapeski isagu wuxuu kaga duwan yahay Photoshop, Illustrator, InDesign, waxyaabihii kale wuxuu kaga duwan yahay shapes fara badan baa isaga ugu jirtaan. Shapeska isaga wax u dheer kan loo yaqaano QR code shape. Okay, QR code shape saa inoogu keen. QR codeka shapekan doonaa siisan karnaa. Haddaan doonaa kan nooge swatcheska colorkanaan iska siisan karnaa, laakiin wuxuu leeyahay meel linki la geliyo. Halkanaad linkiga gashan kartaa, halkan linkigaad gelin kartaa. Linkiyadu waa noocma? Waa URL, waa phone number waad gelin kartaa. Waxaad gelin kartaa SMS, email, WhatsApp, FaceTime, location, wifi, dhammaan waxaba waad gelin kartaa. Okay, toolska qaybtaas kaas ka kale. Kan kale waa maxay? Kan kale magaciisa waxaa loo yaqaanaa, waxaan tegi doonaa maadaama vector isticmaalayno, shape builderkiisa. Okay, shape builderkiisa labaa ku jira. Midna waxa weeyaan bucketkii aanu isticmaali jirnay Illustrator iyo Photoshop ku lahaan jireen. Midna waxa weeyaan shape builder caadiya. Okay, bucketkan shape builderkan ku horeyna. Shape builderka waxaan samayn doonaa laba shape inaanu wax ka bedelno. Okay, aan rectangle-kaas kusoo qaadano. Okay, rectangle-ka halkan inoo keen, xaggana rectangle kale inoo keen. Okay, waxaan tegi doonaa shape builderka folderkan. Okay, maxaan samayn karnaa? Inaan isku darno. Laakiin isku darista waxaa ka horeysa horta xeerkeeda muxuu ahaa? Haddaad tahay qof graphic hore usoo yara arkay, xeerkeeda muxuu yahay? Waa inaad labadoodaba select garaysato. Waa inaan select saaranaa, kadib aanu nidhaahno isku dar. Okay, waa la isku daraya, waa union, waa la mideeyey. Laakiin haddaan imika control Z iska nidhaahno, xaggan maxaa ku yaala? Inaan nidhaahno union, midee, inaan nidhaahno midkood jar. Okay, inaan nidhaahno interiorka soo reeb, intersectionka soo reeb, inaan nidhaahno saa u jar. Okay, marka shape builderkana markaad hadhow logooyinka isticmaalaysa iyo iconada iyo sawirra isku darayso baad isticmaalaysa isagana. Okay, kan ku xiga waxa weeyaan isagana, kan ku xiga waxa weeyaan, aan kan ku xigana isla eegno. Kan ku xiga waa kan. Isaga wuxuu qabanayaa bucket baa la dhahaa. Iminka haddaan colorka ka rabno inaan ku shubno casaan, okay, colorka xagge laga keenaya? Halkan fillkayna gee. Yani fillka waxaan ka wadaa qaybtan loo yaqaano, qaybtanina gee. Okay, qaybtan waa maxay? Color chooserka dooro. Okay, color chooserkeenu noocan inoo yahay. Okay, colorkii waxaan dooran doonaa halkan grey inooga dhig. Greygii baan dooranay. Okay, close baan iska dhahaynaa. Close markaan idhaahno, fiiri, weli waxaan wadanaa pickerkii baan wadanaa, laakiin halkan pickerka waxaa loo yaqaanaa magac kale leeyahay, vector fluid fill baa loo yaqaanaa. Okay, aan kusii dayno, cagaarka buu qaaday kaasna waslaabnan. Okay, ka ku xiga, toolka ku xiga isla eegi doona waxa weeyaan textiga.
Kan waa maxay? Text. Textigu waa laba, waa textiga caadiga iyo text frame. Okay, textigan caadiga ah waa inaad hal qoraal hal mar qori karto, sida Garaad Kaabe. Xagga sarena wuxuu ku leeyahay qaybtii controllerskii laga maamulayay textiga, hadday tahay alignmentgeeda, waxeedii oo dhan, iyagana si gaara baan mar kale u eegi doonaa. Okay, ka ku xiga hoose text framekuna waxa weeyaan waa xaggii Illustrator iyo Photoshop iska lahaayeen, adiga oon dooran inaad hal mar textiga intaad qabato usoo jiidato, kadibna aad text ku buuxsato. Okay, aad iskaga qorato. Iminka halka inaga ku qoran yahay, aan highlight garayno. Waxaan eegi doonaa inuu sidii Illustratorka textiga la buuxsan karo. Okay, halkaan ka fiirino text in la buuxsan karo, aan eegano. Okay, text in la buuxsan karo aan eegno. Hadda xaggan xoogaa waxba kama fahmin, kamana arko insha Allah. Laakiin marka isaga muxuu sheegayaa? Kama baxayo bracketka, kama baxayo textigu bracketka kama baxayo. Okay, haddaba waxaa jirta haddaan isla eegno textiga marka maxay ahaydeyey loo rabo ina paste ahaan loo isticmaalo, siduu u shaqeynaya paste ahaan marka la rabo, siduu u shaqeynaya paste ahaan marka la rabo, siduu u shaqeynaya. Ila ma wato text paste kuma jire. Okay, aan isagana diira tuso in yar. Okay, text paste markuu yahay text caadigaa dooranaysaa, yacni textiga sare ee caadigaa dooranaysaa. Markaad bartan dul keento, angleka meesha markaad keento, waxaa kuusoo bixi doona calaamada text paste. Okay, halkana waa fill, gudaha baad ku qoraysaa, halkana waa dibadda. Okay, halkan haddaan nimaadno, waxaan samayn karnaa qoraal baan ku qori karnaa gudaha kan lagu qoraya. Okay, qoraalkan gudaha lagu qoray. Okay, halkan ka arkayso qoraalkani gudaha buu ku qormay. Okay, aan control san idhaahno. Okay, xoogaa uu iga tirmay, aan isla eegno textiga oo kale. Marka caadi soo qaato, haddaad halkaa dul keento, muxuu noqonayaa? Texti inaad sidaa ugu qori karto. Okay, amba inaad sidaa ugu qori karto. Okay, isaga markaa isagana text pastegina saasuu u qormayaa, isaguna text pasteguna saasuu ugu qormayaa. Marka isagana sidii xeerkii qofkii Illustratorka isticmaali jiray baa isticmaalaya, oo wuxuu sameynayaa hadduu doono dibadda u geysanaya, marna guduhu geysanaya. Okay, kan waa fontiga, yani meeshii ay ka keysanaynay waxa loo yaqaano pictureka. Waa niga imika markii koowaad idinku tusay. Kana waxa weeyaan vector cropping, waa inaa shayga lagu crop garay, shayga la crop garaynaya. Imika shaygaan rabno inaan crop garayno, in la crop garayo, yani imika shaygeen crop garayn karnaa. Tusaale isagana mathaal aan soo qaadano, mathaal aan soo qaadano rectangle-kan oo kale imika aan soo qaadano, saan idhaahno. Okay, aan cropka soo qaadano, kanaan rabna imika inaan crop garayno. Okay, inoo soo crop garee. Okay, u crop garaysay, inoo weynee. Laakiin imika maxaad arkaysaa? Cabirkii ilaa bartaasuu yahay, haddana shapekiina halkan uu yahay. Haddaan shapekii imika ilaa xaggaa geyno oo hadhow cropka kusoo noqono, maxaa arkaysaa? Inay isleeyihiin waxayni. Okay, ka ku xigaa waxa weeyaan measurement. Kan waxa weeyaan measurement, waa area tool iyo measurement. Okay, measurementigu muxuu qabanayaa? Waxaan sameynaynaa measurementigu waa inaad shayga ku cabiri karto labada inta isku jiraan oo kale. Imikoo kale xaggan waxaa ku yaala shape. Sug, waxaan tusi doonaa tusaale yar. Xaggana shape baa yaala, xaggana shape baa yaala. Labadooda dhexdooda waxaan rabnaa inaan cabirno inta udhexaysa. Okay, shapekan to shapekan maxaa udhexeeya imika? 346 pixel baa udhexeeya. Okay, xaggan inta sare muxuu ku xigaa? Intaasuu ka xigaa. Okay, wixii oo dhan waynu arkaynaa. Okay, control zero dhe. Okay, ka ku xigaa waxa weeyaan kan waxa loo yaqaana area. Areadoo kale imkaan doorano, areadan uu sheegay. Areadan imka waa misa? Waxa weeyaan 9 907 20 pixel square. Okay, aan imika oo kale kan oo kale doorano. Kan markaan doorano, areadan doorano, kanna muxuu yahay? Waa 6000. Xaggan muxuu ka yahay? Xaggan wuxuu ka yahay 1000. Xagganna intaasuu jira, xagganna intaasuu jira. Okay, isla eegna haddaba. Kan oo kale inaga tir. Waxaan samayn doonaa imika inaan sameyno inaan xaggaana saa nidhaahno, xaggana saan nidhaahno. Jeeda yar baan ka leenahay, xaggana saan nidhaahno, kadibna alignment center aan nidhaahno. Okay, inoo soo qaad areadii. Waa kan areada. Xaggan muxuu jiraa? 3000 iyo. Okay, xaggana muxuu jiraa? Imika waa sisleg. Marka wuxuu sheegaya cabirkaagu intuu yahay wuu sheegaya. Okay, ka ku xiga aan iska nimaadno. Ka ku xiga waa maxay? Toolka ku xiga, tool hadda halkan kaagama muuqan doono, laakiin haddaad isheer ku dhufato waxaa ku jira Gacantii iyo color pickerkii. Color pickerkii baa ku jira, color pickerkii, color picker toolkii baa ku jira, inaan colorka qaadan karno. Kanna inuu yahay, okay, inaan color picker ka qaadan karno. Ka ku xigaana waxa weeyaan ku hoos jiraa, ka ku hoos jiraa. Okay, anagan ka noqono halkan. Ka ku hoos jiraana waxa weeyaan gacantii. Gacantii waa tii dhaqdhaqaajinaysay. Okay, marka haddaad rabto inaad kusoo darsato, maxaad imanaysaa? Waxaad imanaysaa saddexdaa dhibcood ee isageelaad imanaysaa. Halkan toolal wixii kaa dhiman waad kusoo darsan kartaa, laakiin imkaan waxaan rabaa wax yar inaad tuso toolska kaa dhiman ama toolal kale haddaad extra rabto inaad ku darsato. Waxaad samaynaysaa dhowr column baad ka dhiganaysaa. Column two baan ka dhiganaya anu. Column two imika markaan ka dhigto, maxaan ku darsan karnaa? Toolal iga maqan waa ku darsan karnaa. Halkan toolal oo kale aan raadino, toolal oo kale waan raadino. Imika kan oo kale, calendar kan oo kale waan ku darsanayna. Imika fiiri, calendarkan oo kale inoogu dar. Okay, calendarkan oo kale halka inoogu dar. Fiiri, calendarka imika halkaasaan ku darsanay. Ma arkaysaa? Calendarkii waan ku darsanay. Yani waxa weeyaan calendarkii toolka lagu table toolkii oo kale. Okay, waxaan kale ku darsan karnaa loo isticmaalayo Photoshopka kuwa isticmaalaan oo kale. Imika halkan waan soo qaadan karnaa. Waxaan ka raadsanaynaa toolkii kale. Okay, background eraser brushkan oo kale inoo soo qaad. Halkan waan geysan karnaa. Okay, isagana halkan inoo keen. Okay, aan iska xidhno, close aan idhaahno. Okay, background eraser kaasoo kale muxuu qabanayaa? Waa kan background eraserka inoo door. Waa kan, muxuu sameynayaa? Waa kan. Marka tools kalena saasaa loogu soo darsadaa oo shaqada ku qabanaya. Imika toolska qaar Pexels ku jiray baan halkan keensanay. Marka qaar toolskaaga halkan wada keensan kartaa, shaqada qaar ku samaysanayso meesha kusoo darsan kartaa. Insha Allah waxay noo ballanaa cashirka cashir ku xiga. Cashirka dambena waxaan ku eegi doonaa Pexelska toolska extraha uu leeyahay, layoutkan insha Allah isagana isla eegi doonaa. Waa mahadsantihiin.